Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Markii ugu horreysay ayaa u muuqanaysaa kooxda kubadda cagta Atletico inay isku dhiibayso kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana laga ogaaday hadal uu jeediyey Diego Simeone, kaasoo ku saabsanaa laacibka lagu magacaabo Alvarez ma sii joogaya mise waa baxaya. Xogtan ayaa muujinaysa warkan sida qumbulada oo kale in reer Barcelona iyagu ay ugu farxeen hadalkan dabacsanaanta ka muuqata ee kooxda kubadda cagta ee Atletico. Hadalkuu yiri kadibna waan isla falanqeyn doonaa, fariimaha hadalkaas ay dirayaan ayaan eegi doonaa. Soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaag muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aanan ku bilownay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, Diego Simeone, markii ugu horreysay ayuu ka hadlay Julian Alvarez iyo sheekadiisa. Si faahfaahsan ayuu uga hadlay laacibkan kooxda kubadda cagta Barcelona ay danaynayso. Simeone waxa ugu horeeya uu ninkan uga hadlay, wuxuu sheegay inuu yahay ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee kooxda kubadda cagta Atletico, mid ka mid ah shanta ciyaaryahan ee ugu fiican dunida. Wuxuu caddeeyey haddii Alvarez sii joogo kooxda kubadda cagta Atletico in Atletico ay qorsheynayso qaab dhismeedka kooxda inay ku dhisto markaasi. Dabcan weerarka kooxda isaga ayaa lagu saleynaya awooddiisa iyo taladiisa markaasi. Ninkan waxay u bandhigeen maamulka maalmihii ugu dambeeyey oo ay u sheegeen inuu isagu noqon doono superstarka kooxda, in xiddig ka muhiimsan uusan jiri doonin, inaysan jirin sabab loo walwalo, inuu isagu aqbalo naadiga weliba uu sii joogo. Sidoo kale waxaa loo sheegay sanadka dambe inay martigelinayaan finalka koobka UEFA Champions League. Sanadkii hadda lasoo dhaafay iyagu semifinalka ay gaareen, sidaas daraaddeed sanadka soo aadanna finalka ciyaari doonaan. Atletico horta dadkaa lugoynina, sanadka soo aadan waxaa laga yaabaa guruubyada inaad ku hartaan, heerka guruubyadaba inaad ku hartaan ayaaba suuragala baa leeyahy, sababtoo ah sidaa wax ay u socdaan ma aha si la dhihi karo layle waa wax wanaagsan marka ama 100%, laakiin xaaladdu siday tahay shaki badan baa markaasi jira arrinta ku saabsan kooxda iyo xaaladeeda iyo siday wax u socdaan guud ahaan markaad fiirisid Atletico Madrid. Atletico xidigo bay soo qaadataa, mashruuceedu ma guuleysto, caqabado badan baa haysta, ilaa haddana markaasi horumar way sameyn la'dahay. Wuxuu caddeeyey in Alvarez uu isagu sii joogayo kooxda, Atlético Madridna ay qorsheynayso in qaab ciyaareedkeeda ay ku dhisto isaga, markaa weerarka kooxda uu ku salaysan yahay awooddiisa iyo tayadiisa. Simeone wuxuu sheegay in dhowaan uu la kulmay Alvarez isagoo ka wareystay xaaladiisa caafimaad. Wuxuu sheegay tababarihiisa, Alvarez ayaa u sheegay buu yiri tababarihiisa in kow canqowga dhaawac ka soo gaaray, laakiin xaaladiisa hadda uu bogsaday, 100%na diyaar uu yahay ciyaaraha u haray Argentine. Wuxuu ammaanay sidoo kale ninkan tiradiisa, tirakoobkiisa, quality-giisa, waxqabadkiisa, dhammaan tayadiisa ayay caddeynayaan buu yiri waxa ninkan uu isagu sameynayo. In kooxda uu kusoo kordhiyay awood weerar oo gaar ah ayuu qiray. Sidoo kale wuxuu yidhi kooxda aad bay ugu qanacsan tahay shaqadiisa. Okay, ku qanacsanaantiisu kooxdan macnaha maxay u wadaa? Arsenal hadduu tago oo Premier League buu qaadayaa, Champions League waa laga yaabaa inuu qaado, sanadkii hadda final bay tageen. Barcelona haddii uu tago waa suuragal, Real Madrid wax buu ka helayaa, PSG waa suurtagal markaas, ilaa Atletico sii joogistiisa wax faa'iido ugu jirta malaha. Marka la eego kooxda kubadda cagta Atletico, marka dabacsanaan baa ka muuqata. Maxay fariimo ay dirayaan? Fariimaha ay dirayaan horta waxa ugu muhiimsan waxay tahay dabacsanaan baa ka muuqata, ma aha tii hore. Yacni ammaanistiisa kasokow, marka aad fiirisid Atletico isku dhejintii iyo adaygii iyo iskawaalkii iyo waa yeelaynaa iyo digdigtii, waxaad moodaa inay sharjabeen. Maxaa sharjibiyey? Talaab buu qaaday laacibka uu qaaday kooxda kubadda cagta Barcelona. Dhowaan buu soo baxay, isla markaana si cad warbaahinta uga hadla, ku yidhi: "Waad mahadsantii reer Barcelona, laakiin anigu waxaan idin caddaynayaa, waa mahadsantii reer Atletico, laakiin waxaan idin caddaynaya inaan rabaa inaan baxo, riyadeeda inaan ka rumeeyo." Riya baa leeyahay, dreamkeyga inaan ka rumeeyo baan doonaya. Dreamkiisu muxuu yahay? Fabrizio wuxuu sheegay Barcelona inay tahay. Shalay madaxweynaha kooxda Barcelona baa soo baxay si toos ah warbaahinta hor yimid, markaasuu yidhi laacibka xitaa Atletico markuu joogay City markuu joogay buuna doonay buu yidhi. Cityda uuna doonay ilaa hadda annagu waana danaynay. Marka waa arrin kale cajiiba xiisihiisa gaarka wadan doona. Wuxuuna codsanayaa Alvarez in hadda markaa isagu uu baxo.
Madaxweynahan markuu sheegay, si cad u sheegay, tallaab kale bay noqonaysaa. Marka maadaama isagu tallaab uu soo qaaday oo Atletico banaanka uga soo baxay, Barcelona ma ku fiirsan karto sida xaaladdu ay tahay. Waxaana awooday markaasi inay tallaab qaado. Tallaabtaas ay qaadaysana waxay ahayd in laacibka ay tiraahdo: "Aniga intaas keliya maaha, aniga waa haddii aad i doonaysa, anaga waan ku doonaynaa, haddaadna rabtaan, anaguna waan ku rabnaa, wado kaagama tegeyno, aad baan kugu dhownahay." Waxaasoo dhan waxayna siiyeen marka inaan niraahno wax positive waaye, wax wanaagsan waaye. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona dhab bay markaasi u tahay laacibka. Waxaasoo dhan waxay ahayd marka fariin uu dirayay Laporta. Marka hadalkan marka Atletico waxay u muuqanaysaa laba dhinacba. Marka Atletico inay ka rabto dabin inay laacibka u dhigto, laakiin laacibka warkiisu waa cad yahay. Dabin sanad dambe Champions League aan ciyaareynaa iyo waan yeelaynaa iyo waxaas kuma socdaan. Alvarez wuxuu rabaa inuu baxo kooxda kubadda cagta Barcelona, waa rabaa inuu markaasi aado. Atleticana cadaadis bay ku saaraysaa mid xataa saaxiibadiisaba intay u tageen bay ka dhaadhiciyeen oo yidhahdeen: "Bal iska sii joogo ama xitaa ha ku biiro koox aan ahayn kooxda kubadda cagta Barcelona." Wuxuu yidhi: "Atletic haddaan ka tago oo PSG aan ku biiro, aniga PSG Atletic maxay dhaantaa?" buu yidhi. Marka laga tago koobabka ay qaadayso, waa horyaal iska beeraleya, taariikh badan aan lahayn. Tusaale yaraan ku siinayaa: Ronaldinho laacib magic waa soo maaha? Brazil uu ciyaaray. Markaad fiiriso maanta Brazil baa leeyahay soo muxuu soo ciyaaray? Iyo kale uu soo ciyaaray nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain, yuu soo ciyaaray Barcelona. Hadda maanta marka la eego inta Barcelona u ciyaaray, inta PSG, yaa saameyn badan? Hadda Barcelona magac iyadaa dhisanaysa, hadda magac iyadaa leh. Marka la eego toddobaad kasta markaad u ciyaaraysa Barcelona iyo Real Madrid, haddii hal jeer haddaad markaa afar jeer oo kale markaad wacdaraysid, afar gambis intaad samaysid, marka toddobaadkaas oo dhan waxaa laga yaabaa inay ku hadalayaan AS iyo Madrid iyo marka warjaraa'idka caalamka oo dhanba marka. Laakiin Premier League waa ka duwan yahay, waa ka duwan yahay. Beeraleyda iska dhaaf, waaba kasii daran yahay kaasi, koob maahe. Marka Atletico waxay rabtaa inay sii haysto laacibka, laakiin tallaabadan waxaa ka muuqata dabacsanaan, sidii hore inaysan ahayn, mowqifkeedii hore inaysan taagnayn Atletico. Atletico maalmaha soo aada inaad maqli doontaan Barcelona bay wadahadal toosa la bilowday. Barcelona kadib dalab bay gudbin doontaa maalmaha soo aadan. Dalabkaasina waxaa la rabaa laacibkan lagu qanciyo oo la keeno qalcadda Camp Nou. Dhowr cisho kadibna waxaa laga yaabaa xilciyaareedka intaan la furin koobka dunida kadib, waxaan qiyaasayaa 20-ka bisha July, koobka dunida kadib, bahasha si fiican bay u karkaraysaa. Ama koox kale buu ku biiriyaa ama Barcelona baa ku guuleysanaysaa. Laakiin Atletico ninkan isagu iyagu ma diidan inuu baxo, laakiin superstarkaagii marka loo yimaado la qaato, adi maxaa tahay? Dee naadi Atletico waa naadi, waa Real Madrid iyo Barcelona. Been ma isku sheegayna, moogtahay? Haddaan been isu sheegno waa khiyaali. Marka ninka wararku waxay sheegayaan in xagaaga Barcelona uu isagu aadi doono, taasoo kordhisay hadalayntiisa suuqa. Marka Simeone waa uu diblomaasiyadeeyey, laakiin dharbaaxada iyo isdhiibidda iyo xaaladda adag way ka muuqataa. Marka aad mahadsantiid, share garee, saaxiibada la wadaaga. Salaam.